Dagaal ka soo cusboonaaday yaa ka qarxay Cali Xaydh oo 50 kilomitir wax ka yar Hargeysa u jira, oo nimankii Somalilandka sheeganayaysa adhigii Ciise qalqalanayaan. Hadda waa nimankii ilaa waan dagaal tegayna. Adhigii Ciise iyo riyihii dhalayey, idihii dhalay, waxarii ayay berberaysteen. Nin hooraya lo odhan jiray, Ilaahay u naxariistoo dhintay, oo ereyadiisa maqasheen, ayaa wuxuu arkay nin yunifomkii xidhan militarigii oo intuu daar dusha ka fuulay Burco jiingadiisaa u jeexanaya. Intuu sidaa u eegay ayuu yidhi, "War annagaaba dowlad caydha la dagaalanay." Nimankii Ciise waxay taagan yihiin.
Aad baad u mahadsan tihiin. Maanta dagaal xooggan oo u dhexeeya Ciise iyo Samaroon iyo jabhaddii waxaa weye Soomaali diidkeeda iswata dagaal ayaa dhacay. Dagaalku aad ayuu u kululaa sida la sheegay. Waxaa la iskula tagay gamcaha, dhimasho iyo dhaawacba dagaalkaa wuu sababay. Ciidamada Somaliland ayaa dagaalka ku jiray iyo beesha Samaroon jabhadoodii ayaa isla socday. Lug haye sida la sheegay meel korkeeda oo tuulooyin ah, magaceeda haddaana xusuusnayn, ayuu dagaalku ka dhacay. Dhul buuraley aa lagu dagaalama, qow dhaladii nigtaa la yska qasay, nigtaa la yska qasay. Nimankii waxaa weeye Isaaq ee dowladda isku sheegahayay, waxaa weeye gaala raac ahaa, waxay samaynhayaan sida ninkan odaygaabaad ka maqlisaan, adhigii uu lahaa Ciise ayay qalqalan hayaan. Adhigii Ciisey bililiqaysan hayaan, qalqalan hayaan, ay cunahayaan. Uqubada taagan iyo ceebta taagan. Dadkii dowladda isku sheegahayay, beelahana inay dhex u yihiin laga sugaayey, waa kuwii dhaarwey duulay ee dhallinyarada Ciise laayay. Haddana adhigii Ciise socda askarta Somaliland meeshay ku aragtay qalqalanaysa, ay cunaysaa. Shacabka Ciise meelay ku aragtana way laynaysaa. Samaroonna waxaa laga dhaadhiciyey in dhulkooda lagu soo duulay, Jabuuti ay kusoo duushay, ciidanka la dagaalamay ku Jabuuti yihiin, dagaalamaa la dhah. Ayagana maanta waxay leeyihiin waxaa weeye waan difaacinaa Somaliland. Somaliland yaa kusoo duulay? War waxaan Samaroone khiyaaliga aan laydinka dhaadhicinin. Ciise iyo waxaa weeye Isaaq, Ciise idiin dhow, oos dhaldhasheen, aasna istaqaanaan, isku deegaanna aad tihiin. Samaroon waxaa ku tisaysa caddayn ku ah in laga adkaaday oy waxba iska celin weyday ooy Ciise hor istaagi weyday. Maalin kasta raggeedii baa nolosha lagu qafaashaa. Dagaal kasta oo dhacana waxaa weeye maxaabiis baa laga qabtaa, ragna ayagaa laga laayaa. Ciise waxaa hadda hortaagana la dagaalamahaya ee yurayuraynaya waa ciidanka Somaliland militariga ee tababar iyo Ciisa isdariirhaya oo is haysta. Military weeyaa lagu leeyahay, waxaan wadaa shacab weeyaa lagu leeyahay. Samarona waa military Soomaaliyana, waxaa la dagaalamahaya Ciise. Marka waxaan leenahay qoladii waxaa weeye Samaroon waxay hoos gashay oo naf ay ka raadsatay qoladii la dhihi jiray Soomaali diidkahayd ayay hoos galeen. Maanta dagaal baa dhacay. Dagaalku aad buu u khadhaadhaa, dhul buuraleya ayuu ka dhacay. Rag baa halkaa ku dhintay kuna dhaawacmay. Qoladii waxaa weeye Samaroon ahayd way kala carareen. Aaggii lagu dagaalamay oo dhanba waxaa weeye waxaa caydhsaday oo dabada ka galo oo caydhsaday qoladii la dhihi jiray Ciise. Ciisa marka waxaa weeye hore horeynaya, hortaagan qolada la dhihi jiray qoladeedii waxa weeye qoladii Soomaalidiidkeed. Ciisay hortaagan yahay. Marka Samaroon iyo Ciise horta waa laysku dilay. 100 jeer baan sheegnay, hubka layskugu dhiibay.
Laba beeloodoo walaala ayaa layidhi islaayo iscuna. Waxaana Somaliland baa wada khiyaanada, ayadaa wada. Beeshii la dhihi jiray Ciise waxaa laynhaya waa ciidanka Somaliland ee dagaalka ku jira, ee furimaha hore dhex taagan, ee xabadda ridahay. Maanta dagaalkaas wuu kululaa, aad buu u kululaa, ilaa wuxuu socday saacado, dhowr saacadood. Dhul buurale oo mana ayaa laysku helay oo nigta lagu hayay. Hadda dagaalku wuu qaboobay, xaaladuna way degantay. Dadkaas ismaysa dileen, laakiin waa laysku diray. Guban State ayaa socda hadda oo la qalqaalinayo Guban State. Dowladda Soomaaliya, dowladda Jabuuti waxaa weeye inay gacan ka siiso Guban State, maamul goboleed Soomaaliyeedna halkaa la dhiso, ciidanna loo tababaro. Ciise ooma baahan wax kale, ayagaa ciidanna loo tababaray, hubna la siin. Waxaa weeye Isaaq ayagaa dhagaha ku dhufan oo caydhsan. Ciidan waxaa weeye meel kasta ka imaaday oo Ciise ah, hadduu Jabuuti iyo hadday Etoobiya tahay bay halkan la keeni. Marka qoladan Soomaalidiidka ayagaa dhibaato wada. Dhibkii ay kusoo bilaabeen qolada Dhulbahante iyo dadkay soo laayeen ee Dhulbahante uu iska soo celiyey ee soo laayay, iyo waxay kula kaceen qolada la yidhaahdo Samaroon. Samaroon baa ilaa 30 nin laga dilay oo oyday, dhiig baa laydin siina, aamusa la dhahay. Ciisa loo gudbay, Ciisa haddaa la rabaa in la laayo, marka la baabi'iyo. Way yaqaanaan marka in ciidamadan Somaliland ay shacabka baabiyaan oo laayaan, laakiin Ciise wuu iska celin. Maanta dhaguhu ku dhuftay Ciise, ciidanka Ciise dhaguhu maanta ka garaacay. Waxaa weeye ciidanka Somaliland ee Samaroon iska dhigay, waa la kala caydhiyey, dhaawacyaa nolosha lagaga qabtay. Ku inuu dhintaa lee sheegay, dhaawac uu ku dhintay, kuna uu dhaawaciisu garaab uu yahay. Waa ciidamada Somaliland waxa laqa qabanayo ee lagu sheegayo, ma aho wax kale. Marka waxaan leenahay halka guuliya gobonimo ayay Ciise ka gaadheen. Somaliland ina iska celisan xaqbadu leedahay. Cumar Geelle awa ninka la dhihi jiray Jabuuti aw, haddii aadan wax kale ku daraynin nimankan Ciise la xasuuqayo ee Jabuuti daraaddeed loo laynayo, hub waa inaad siisaa. Jabhad ilaa 10,000 dhanna waa in loosoo tababaraa Ciise. Aada wanaagsantahay.